Aad iyo aad mahadsantihiin guddoonka aqalka sare. Waxaan baafinaynaa guddoonkii golaha shacabka meel ay ku sugan yihiin iyo meel kale in loola sheego waa jeclaan laheen. Inkastoo halkan laga sheegay in xeer hoosaad labada aqal ay ku wada shaqeeyaan ay laheen, waxay ahayd si loo muujiyey in golihii shacabka aas fadhiyo qofka noogu da'weyn leh inaad kor fadhiisto idinla guddoomiyo. Idinkaa xaq u leh dabcan inaad guddoomisiin, laakiin qofka inoogu da'weyn wuxuu astaan u noqon lahaa inaas guddoonkayna maqan yahay oo guddoon cusub aan helnay, saasaa fiicneed. Xisaab xirkana waa shay muhiim ah oo aad iyo aad u fiican in la xisaab xiro. Horta marka ugu horeyso wasaaradda maaliyadda waan ugu mahadcelinayaa isku dayga mar walba inay wakhtigeedii xisaab celinta ay keenaan, aad iyo aad ay uga ammaanan yihiin. Wixii maqash baa ma fiican yihiin waa wax kale, laakiin inay wakhtigeeda keenaan oo weliba ilaa iyo laba kal fadhi laba fadhi oo muxuu labadii sano ugu dambaysa ay mar walba wakhtigooda noo keenayeen, waan idinka mahadcelinayaa wasiir. Aad iyo aad aadna ugu mahadsantihiin, waana sida la rabo in loo keeno. Laakiin wixii qash ah iyo wixii aan fiicneen waxaa la rabaa guddigii aan u xil saaranay ayaa la rabaa inay ka soo turxaan bixiyaan. Maanta maba aheenba wasiir in muxuu ahay uu soo fadhiisto. Maanta waa maalintii doodda. Waxaan su'aalaha ugu badan aan weydiinaynaa guddigii muxuu ahaay maaliyadda ee xaqa aan ugu lahayn ina warqadahan wixii muxuu ahay qasha inay ka soo dhammaystiraan. Mudane wasiir, mudane guddoomiye, adaraskii hore wuxuu ahaa 917 milyan ayuu ahaa. Kan la helay waxay ku sheegeen 746 iyo jajab. Waxaa meesha farqi oo ku jiro 700 171, 171 in daraskii laga waayo waxaa waaye waa guuldarro weyn, iyo wasiirkii maaliyadda inuuna lahaa dhaqaalihii waa kordhay, muxuu ahay koraas u kacay in nala lahayo nagula seexinayay, iyo in muxuu ahay 171 milyan dariska laga waayo waa nasiib darro runtii aad iyo aad qalbajab uga ah ummadda Soomaaliyeed. Meelo badan oo aan arkay oo aanan haba yaraatee dhaqaalihii laga rabay aan inta lagu soo dirin iyo iyadoo la waayay adariskii loogu talagalay, waxaa waaye waa waxaanan runtii loo qaateen ahayn. Mudane wasiir, maalin walba waxaa la gadaa dhul, dhulka la gada waxaa la rabay dakhliga muxuu ahay soo xarooday in lagu daro sidaas u buuxiyo 171-ga milyan, si uu u buuxiyo dhulka la gada in ay ku muuqato. Maba hal beejna hal bagraafna uguma yeelo dhulka la gado maalin walba la beeciyo halkaa in lagu soo daro. Waxaa kaloo aan lagu soo dirin oo aan indhaha mariyo oo aan ka arkin lacagta jaadka. Lacagta jaadka ee faraha badan leh ee marduufka jaadka $4.5 laga qaado in dhaqaalihiisa lagu soo diri waayo, iyo in adariskii la rabay 171 milyan ay muxuu ahaay ay soo xaroon wayso, runtii waa nasiib darro weyn oo la dhihi karaa caqliga baarlamaanka Soomaaliyeed ee maanta qoraalkan is hor yeela ayaa lagu qaldayaa. Baarlamaankana baarlamaan la qaldi kara maaha, baarlamaan soo jeeda waaye. Waxaan rabnaa in waxyaabaha meeshaan madmadowga oo ku jira in la soo dhammaystiro, weliba guddigaan ka rabnaa inay soo dhammaystiraan. Mudane wasiir, lacagta ugu badan meeshaan ku qoran beesha caalamka iyo naga soo galo waa mashaariic. War xaggee laga fuliyey? Hadda masalan buundooyinaa jajabsan oo aan ognahay oo hadda gabadha iyadoon la gaarin waqtigeeda ay sheegaysa, xildhibaanadii iga horreysay ay sheegaysa, xaggee laga fuliyey mashaariicdan? Meesha laga fuliyey mashaariicdu mase beesha caalamkan macal annaga iyo baarlamaanka iyo golaheenna wasiirada beesha caalamka maan qaladnaa oo been u sheegnaa oo aan dhahnaa mashaariicdii aadna siiseen waa fulin? Intee laga fuliyey? Meesha laga fuliyey waa intee? Annagaa xildhibaanadoodii deegaan walbo qofaa matala. Meesha mashaariicda laga fuliyey ee dhabta ah ee runta ah ee aan dhihi karno meel hebel mashaariica laga fuliyey, xataa biyaha soo baxa ba Allaha ka dhig, ha noola sheego. Haddii noola sheegi waayo, macnaheeda waxaa waaye lacagtii mashaariicda loogu talagalay meel aanan ahayn mashaariicdii ku bax.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah Oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.